الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكافح وجاهد حتى دخل الناس في دين الله أفواجا. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لقد تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك. Intaa kadib, walaalayaal, taxiyatulislaam baan idiin soo gudbin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, mowduuca aan u doortay inaan ka hadlo waxaa weeye waa xadiidu saaca. Waxaa fiican hadalku kolba inuu ku qotomo waxa cusub ee kolkaa jooga. Anagoo ka socda hay-adda culummada Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culummada, afhayeenka hay-adda culummadana ah, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdadii xanuunka badnayd ee dhowaan ka dhacday waddanka, magaalada Muqdisho ka dhacday. Dhowr si baan rabaa inaan oga hadlo. Horta waxaan rabaa inaan kelimad ku wajahan, kelimad ku socota Shabaab inaan jeediyo, kelimad ku socota shacabka Soomaaliyeedna inaan jeediyo, kelimad tacsiye ah inaan jeediyo, dardaaran guudna inaan jeediyo. Mar tacsiyada aan hormariyo dhammaan ummad shacabka Soomaaliyeed, gudi iyo dibadba, qaraabadii laga dhintay iyo Soomaali oo dhan oo wada qaraabo ah oo dadkaas la iska xasuuqay ayagoon dembi gelin, oo qaybihii ummadda bulshada ay isugu jirtay ah, caruur, dumar, dhalinyaro, dad waaweyn, oo macno la-aan loo qarxiyo oo loo xasuuqay, waan ka tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay ajarkeenna Ilaahay ha weyneeyo, samirkeenna Ilaahay ha adkeeyo, inta dhimatayna Allah ha u naxariisto. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Ilaahay waxa uu qaada asagaa le, waxa uu bixiye asagaa le, wuxuu qaada asagaa le. Kul waqt shay walbana agtiisa ajal la magacaabay ayuu noolaanayaa. Waxaan rabaa kow inaan ka bilaabo nimankan la yidhaahdo Shabaab ee sheegtay inay falkaa ayagu ka dambeeyeen. Bal horta waxaan rabaa inaan sheego inta dembi ay nimankaasi kulansadeen. Waa kow, dad muslimiin ah oo abriye ah, waxba gelin, ayay qarxiyeen. Miino iyo hub iyo balaayo way ololiyeen, way gubeen, way gubeen, adduunkay ku cadaabeen. Waa dembi aada u weyn. Waxaa kaloo dembi aada u weyn ah ictiqaadka ah dadka muslimiinta inta la laayo in loo arka inay bannaan tahay. Waxaa kaloo dembi weyn ah in loo arka Jannatulfirdowse in lagu geli.
Oy tahay jihaad fii sabiili illah, muslimiinta la laynayo. Waxaa kaloo dembi aada u weyn ah dadkaas xilliga la laayay waxay ahayd salaada maqrib bay ahayd. Waxaan u taagnaa ragcaddii koowaad salaada maqribka. Dhinac su-aashu waxaa weeye, war dadkan muslimiinta ah ee u ordaya salaaddii maqrib inay ka gaadhaan oy tukadaan, maxaad u layseen? Su-aasha kale waxaa weeye, oo idinku jannaa rabnaabaabad leedihiin saad sheeganaysaane, salaadiina ma idaan tukanin, ma jannadaad ku tukanaysaan saad sheeganaysaan ise jahannamaad ku tukanaysaan? U malayn maayo janno inaad gelaysaan haddaynu isku diinnahay. Anigu mararka qaarkood waxaaban isweydiiyaa, nimanku jihaadka ay sheegayaan iyo jannada ay sheeganayaan oy leeyihiin jannaan gelaynaa, oo ninku markuu lagu qoro inuu isqarxiyo wuuba ooy oo wuxuu leeyahay hallay aan istishaade, hallay daayo, hallay hormariyo. Diinta qoraysa horta diintii muslimka waata waynu naqaan. Muslim la dilay in janno lagu geli ma sheegayso. Waxay sheegaysaa qofka mu'minka ilaahay agtiisa inuu ku weyn yahay, inuu xurmo ku leeyahay, kacbada oo beytkii ilaahay inuu ka xurmo badan yahay qofka mu'minka ah. Qofka mu'minka ilaahay dimadiisa inuu ku jiro, ilaahay xeradiisa inuu ku jiro. Qofkii man sallaa salaata subxi fahuwa fii dimmati illaahi, waa ku nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax qofkii tukada ilaahay xayndaabkiisa iyo ballankiisu ku jira, qofkii taabtana ilaahay baa naarta ku riday. Diinta muslimku waa taas. Waatuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yoomu Carafa xajkiisii u dambeeyey oo dardaaranka ahaa, waa isagii yidhi: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada, alaa hal ballaqtu, alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Nebi Maxamed dardaarankiisii weeye. Hadda isku horta waxaaba hadda in dib laysu weydiiye ah, ma isku rasuul baynu nahay, ma isku ilaah baynu nahay, ma isku diin baynu haysanaa? Waa wax lala yaabo. Hadalkan aan sheegi waa hadalkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay muslimiin haddaad tihiin, dhiiggiina waa idinka xaaraan, maalkiina waa idinka xaaraan, idinkuna waa daaqdaan maalkii muslimiinta. Zake intaad ku sheegtaan yaa tidhaahdaan qofka waa lagu dili haddii kala keen. Xataa zake la-aan baa tidhaahdaan lacag jihaad lagu gala keena iyo qoryaha gada. Ilaahay qoryahaas naar, ilaahay ha idinku cadaabo qoryahaad sheegaysaan. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. War gadaashay ha u noqonina gaalnimo, qaarba qaarka kale uu qoorta ka gurayo, uu dilayo. Yacni muslimku inuu islaayo waa nooc gaalnimo ah weeye, waa dhaqan gaalo, dhaqan muslin ma ah. Diinta muslimka waxaan ku naqaanaa nin saxaabi ah, Usaama binu Zayd, nin isagoo dagaal lagu jiro, jihaad lagu jiro, kaasaa jihaad ahaaye, nin xagga gaalada ka socday oo rag badan laayay, markuu seeftii dul hadheeyey oo inuu dilo damcay yuu ashahaatay. Waa nin gaalo ahaa mar dhow oo dad badan laayay. Kolkii seeftii oo madaxa ka saaran uu arkay yuu tawxiidsaday. Yacni nebiga markii loo sheegay wuu ka kululaaday. War afkiisaba hadday laa ilaaha ila allahu ka soo baxday, seed u dishay? Aqataltahu bacda an qaalahaa laa ilaaha ila allahu isagoo yidhi miyaa dishay? Fakayfa tasnacu bilaa ilaaha ila allahu ida jaa'at yowma alqiyaama?
Laa ilaaha ila allahu maalinta qiyaamo iyadoo doodaysa hadday timaado, maxaad samayn Usaamow? Usaamo cidhiidhi badan buu halkaa galay. Yacni inaan maalinta waxba aan la ii qorin horo oon maalintaas soo islaamo, islaamka maalinta uu iga bilowdo yaan xataa tamaniyey buu yidhi. Culayska uu xagga nebiga kala kulmay. Nebiga ereyadiisa waxaa ka mid ahaa kolkuu yidhi rasuulki Ilaahay ow, hebel buu dilay, hebel buu dilay, wuu isku ilaalinayay laa ilaaha ila allahudan ka dhab ma ahayn. Wuxuu yidhi nebigu, war madaa qalbigiisa jeexay, inay ka dhab tahay seed ku ogaatay? War dhiigga muslimka saasuu u adag yahay fi shareeca alislaamiya, sidaasuu u adag yahay, lama dili karo, laguma degdegi karo. Nebi Maxamed oo rasuulka Ilaahay soo diray ah, yaani munaafiqiintii la joogtay uu og yahay munaafiqu waxaa weeye waa idhaaru lislaam wa israaru shar, waa in islaamka la muujisto, balaayana qalbiga lagu qariyo gaalnimo. Munaafiqnimadii sidaas ahayd oo lugooyo ku ahayd nebiga iyo asxaabtiisa, oy dhibayeen, oy gaalada u warramayeen, oy dhibaato badan hayeen, nebigu haddana ma dilin. Wuxuu yidhi kolkii la yidhi maadlaysid naga qabatid, wuxuu yidhi sidee dadka ugu sheekaysan Nebi Maxamed asxaabtiisii buu laayey? Ilaan munaafiqiin ba ha ahaadeen qalbiga gaalo ka ahe, haddana uun islaamkaasay ku dhex jiraan oo way tukadaan. Ma garata? Marka qofkii madhar islaam a leh, waxaa la yidhi qofkii qur-aanku wuxuu sheegayaa qofkii ku yidhi assalaamu calaykum inaan la dili karin. Sababta waa calaamo islaam weeye. Qof weysaysan inaan la dili karin, aad weyse ku aragtay, qof masaajid aad ku aragtay inaan la dili karin. War shabaaboo, arrintu waa sidaase, shareecada islaamka saasaan ku naqaanaa. Idinkuna waxaan xasuusnahay salaada casar maalin jamcaa Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax oo tukanaya inaad disheen. Waxaan idiin soo jeedinayaa fakarkan muslimka la laynayo wuxuu ka soo jeedaa alkhawaarij. Fakarkaasaad ku abtirsanaysaan. Khawaarijna Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kilaabu ahli nnaar, inay yihiin sharu lkhalqi waalkhaliiq, ifka inta joogto oo dhan kuwa ugu shar badan inay yihiin, eeyaha ehlunaarkana inay yihiin. War ma sidaasaad raalli ku tihiin? War jihaad kuma jirtaan, jannana arki maysaan inaad soo islaamtaan ood Ilaahay u toobad keentaan mooyaane. Waddadii jannada ma haysaan, ummaddiina waad cadaabteen, idinkiina waa iscadaabteen. Intaad isqarxisaan baad leedihiin jannaan gelaynaa. Nebi Maxamedna wuxuu sheegay qofku wuxuu isku dilo un aakhire in lagu cadaabi. Soomiino iyo qarax iskuma idaan xidhin, wax badan baad naarta dhexdeeda ku qarqarxaysa idinkoy miino idinku xidhan tahay, weliba miinadii naarta. Shabaab marka waxaan oogu baaqayaa, war ilaa ataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. War Ilaahay isu dhiiba. Ilaahay waa kafuururaxiim, waa kaafiru dembi wa qaabilu tawbi. Ummaddiina waad halaagteen, idinkiina waa ishalaagteen, shaydaan baa macallin idiin ah. War Ilaahay isu dhiibood ka soo noqda. Waxan shabaab intaasaan u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa marka xigta shacabka Soomaaliyeed, laba dhinacba waan kala hadli. Waa midoo nimankan waa dab socda oo kale, waxba reebi maayaan. Waxay u baahan yihiin in la iska celiyo, waxay u baahan yihiin inaan lasoo dhawaysanin, inaan tol iyo qaraabo laga dhiganin, wiil inaadan ka dhiganin, gabadh inaadan ka dhiganin. Dembiga qofka shabaabka uu geysanayo dembi la-eg baad geysanaysaa markaad qarisid, uu gurigaaga yimaado, ka cunteeyo, ku gabado, maqribkiina intuu baxo wax soo haleeyo, adiga isagu isku dembi baad tihiin. Hadduu naar geli, naar baad geli. Hadduu dad laayo, dadkaas wadna waxbaad ka laysay.
War Ilaahay ka cabsada. War shacabka Soomaaliyeed, qabyaaladdu waxay idin gaadhsiinaysaa xataa Shabaab inaad qarisaan oo idaan sheegin. War Ilaahay ugu dhowaada nimankan dadka muslimka allaynaya oo qarxinaya, inaad ciidanka u dhiibtaan amniga oo ummadda laga qabto. War waa ku cibaadaysta, Ilaahay ugu dhowaada intaa. Haddaydaan saa yeelin, wallaahi waad ka qoomamood doontaan. Waddankiina way baabi'in, idinkiina way idinka xataa idin dayn maayaan, wax walbay baabi'inayaan. Nimankani waa halaag, nimankani waa khawaarij. Nabigeennaa ka digay calayhi salaatu wasalaam oo yidhi faduubaa liman qatalahum ow qataluuhu. Janno waxaa iska leh qofkii dila ama iyagu ay dilaan, jannuu gelayaa. Haddaad dishid jannaad geli, hadday iyagu ku dilaanna jannaad gelaysaa. Marka shacabka waxaan leeyahay, ha qarinina nimanka, Ilaahay ka cabsada. Waxaa kaloon shacabka leeyahay, nimankaa la iska dhiciyo. Nafta kugu jirtaa ku jirta, bir kama samaysna, waa dad yar. Tuulooyinka iyo baadiyaasha iyo siyaasad bay ku haystaane, shan shan nin bay u joogaan, afar afar nin. Ree baadiyaheennuna wuu hubaysnaan jiray. War ha yara laayo, eber ka dhiga. Baadiyaha markay idin dhex socsocdaan waad qoryaad haysataan, maad iska dhicisaan. War Ilaahay ugu dhowaada. Nimankani waa sun ummaddii laynaya. Dhiigga waxay abaaruhu inoogu dhici waa dhiigga muslin ee daadanaya. Intay nimankaasi inala joogaan barwaaqo ma arkayno, roobna ma arkayno. Dhiigga muslim meesha uu ku daadanaya cadho Ilaahay baa ka socota. Nimanka aan iska qabanno. Waxaan rabaa inaan ayadana kelmad u jeediyo ciidamada amniga. Ciidanka amniga xil baa idin saaran qaranka Soomaaliyeed ilaalintiisii, nimanka khawaarijta ah ka ilaalintoodii. Marar badan waxaa la yidhaahdaa ciidamadu way dhibaataysan yihiin, mishaar fiican ma qaataan, dhaqaalahu wuu ku yaryahay. Waa sax, ha idinku yaraado. Asagoo idinku yar, ma asxaabtii Nebi Maxamed ee intaasoo sana jihaadayay ma mishaar bay qaadanayeen? Ma qaadanayn. Caqiidadoodaa fiicnayd, waxay rumaysnaayeen inay Ilaahay diintiisii wadaan, Ilaahay diintiisii inay u dhimanayaan yay rumaysnaayeen. Ninku isagaa qaadan jiray warankiisa iyo sayftiisa iyo faraskiisa hadduu heli karaba, ama ritigiisa iyo dameerkiisa iyo qandii waxoogaa yaroo raashina isagaa qaadan jiray. Haddii wax la hayo laydinkama hagranayo, laakiin si daacada ummadda u difaaca. Maxaad u malaynaysaan idinka naftiinnu? Shabaabku xataa ciidamadu dhex geli karaa. Adoo garanaya haddaad qarisid ka warran, ood ciidanka dhexdiisa ku qarisid, waa halis weyn, soo maa? Aakhire Ilaahay xaggeed ka geli. Taliyayaasha ciidamadana waxaan ugu baaqi lahaa aan dib ha laysu baadho, ciidamada ha la baadho. Shabaabkani waa shayaadiin, meel walbay gelayaan, meel walba ha laga baadho. Waxaan isa su'aalayaa, maalin dhaweyta waxaa la yidhi baabuur qarax wadda ayaa magaalada ku jirta. Waa la sheegay, soo maa? Mar haddii la sheegay, sooma fiicnayn in lagu guulaysto oo lasoo qabto meeshay joogaan? Macnaha maxaa loo qaban waayey? Halkaas waxaad moodaa dhaliil inay ka muuqato. Waxaa weeye walaalayaalow, dhiig muslin oo la daadiyo wax sahlan maaha. Madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta waddanka xil weyn baa ka saaran inay u soo jeedaan, inay u dhafraan, inay u dhididaan, fakar badan inay ku bixiyaan ayaa la rabaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen habeenada ka mida ayaa wuxuu maqlay qaylo magaalada dibaddeeda.
Ayuu cod ka maqlay, cod tusinaya, dhiilo tusinaya. War ciidamadii awey? Ma dhihine, faraskiisii oon kooreysnayn yuu dusha kaga booday. Wuu orday, magaaladiibuu ka baxay, meeshiibuu tegey, wuxuu arkay wixii dhibaato inaysan ahayn. Wuu soo noqday. Dadkii soo birmaday ee gurmadka ahaa, asagoo arrintii soo xaqiijiyey, yuu ka hor yimid. Uu yidhi, dhibaata ma jirta, ina celiya. Faraska uu watana xataa ma kooreysnayn, leedafuul buu ahaa. Waxaad garan mas-uuliyadduu nebigu garanayay calayhi salaatu wasalaam, xilka weynankiisa, Ilaahay maalinta qiyaame inuu weydiinayo ummaddan mas-uulka looga dhigay. Mas-uuliyiinta qaranka marka heerarkooda kala duwan, weliba wasaaradda amniga, gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada, waxaan leeyahay waddanka ha loo hagarbaxo. Nimankaas xunxunka idinkama caqli badin karaan. Nimankaas qaabkii loo heli lahaa, qaabkii magaalada looga sifayn lahaa, qaabkii loo dabargoyn lahaa, waxaan ku talin lahaa wayba iska tahay inaad cibaado u niyeysataan, inaad Ilaahay ugu dhowaataan, inaad u niyeysataan jannada inaad ku galaysaan, inaad u dhowaataan. Kelimadda u dambaysa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel uu joogaba, hadduu yahay shicibka, bulshada rayadka, hadduu yahay aqoon-yahan, hadduu yahay ganacsato, hadduu yahay siyaasi, waxaa weeye waddanka dhibaata haysata, dhibaato dhinac walba leh. Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato cunaqabatayn baa jirta, dhibaato xagga amnigaa jirta. Waxaan u baahan nahay inaan isku tashanno, shilinkeenna inaan ku tashanno, inaan ku tashanno wax dhinac walba aan iskaga tashanno. Marka maadaama arrin saa u adag lagu jirana, waxaa kaga bixi karnaa midnimo, walaalnimo, isu kalsooni, in la isku kalsoonaado, inaan tafaraaruq iyo khilaaf waddanka la gelinin, asagoo culayskaasi jiro inaan ummaddii khilaaf lagu dhex tuurin yaa lagaga bixi karaa. Marka dadkao dhan waxaan usoo jeedinayaa qeybaha kala duwan, culays baa jira, marka ha loo dhaqo si dad mas-uuliyiina oo wax garanaya. Duruufta waddanka uu ku jira ha la qadariyo, hala midnimo ha la muujiyo, walaalnimo ha la muujiyo, isku duubni ha la muujiyo. Qof walba waxa bixiyo, qofkii caqligiisa ku deeqi, qofkii aqoontiisa ku deeqi, qofka shilinkiisa ku deeqi. Waxaa weeye Soomaali ha isku tashato. Intaas ayaan doortay inaan idiin sheego. Rabbiga weyn ee awoodda leh waxaan ka baryayaa dhibaatadan ina haysata iyo colaadda inuu Ilaahay amni inoogu bedelo, abaarta Ilaahay inuu aaran inoogu bedelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafka iyo tafaraaruqa midnimo inuu inoogu bedelo. Sanadkan sanadkiisa kale innagoo ka xorownay argagixiso, innagoo horay u soconnay, innagoo horumar fiican gaadhnay, innagoo cisigeenna iyo karaamadeenna in badan ka soo celiyey, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.